Soo dhawaada akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe weli lama yaqaano meeshay u socoto. Marka la eego hanaanka diblomaasiyadda iyo wadahadalka Islaamabaadna, waxay u muuqataa mar kale in ay burburi karayso, iyadoo dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in ay qaadi karto tallaabo military haddii cunaqabataynta lagu sii hayo, halka dhinaca kale la filayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isna inuu wajahi karo khatar weyn oo kusoo socota maalinta Jimcada ah. Waxaa soo baxaya Israel qudheeda. Wargeyska Macaarif warbixin uu goor dhoweyd baahiya waxauu yidhi jiritaanka nidaamkaasi khatar ayuu ku jiraa haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato. Gobolka Bariga Dhexe xaggee u socdaa? Erdogan oo hadlay isna waxa uu leeyahay dunida Islaamku waa inay midowdo. Haddaba gobolkan Bariga Dhexe xaggee u socdaa? Afrikana maxay ka baran kartaa, gaar ahaan Soomaalida, xiisadda 40-ka maalin taagneyd ee hadda marka arrimahan diblomaasiyadda iyo siday wax u socdaan lagu daro 60-ka maalin gaartay? Waxaa ila falanqeynaya arrimahan Cabdi Iftin oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaalida ee sida weyn u lafagura arrimaha gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ka mid ah qoraayada Soomaalida oo dhowr buug soo bandhigay. Cabdi Iftin, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Barrow Show. Gobolka Bariga Dhexe xaggee u socdaa?
Walaalkayga qaaliga Cabdicasiis, waa ku dhowaahay Barrow Show. Meel haddee aan la saadaalin karin ayuu Bariga Dhexe u socdaa, laakiin muhiimadda waxay tahay Bariga Dhexe wuxuu soo maray xiliyo aad u kala duwan. Xitaa Soomaalidii ay hal kudhig ka dhigatay xaaladdu waa Bariga Dhexe, waana 90-meeyadii iyo 80-meeyadii. Dhulkan Bariga Dhexe boqortooyin fara badan ayuu soo maray. Iiraanta laftirkeeda marbaa la dul tegey, laga laabtay. Taariikhihii ugu dambeeyey ugu cajiibsanaa waxay ahayd Britishkii iyo controlkiisii asaga iyo Faransiiska adig waagii Yurubiyaanka ay ku habsadeen dhulkaas. Xitaa waxaa jirtay xilli ceelasha shidaal ee Iiraan ay gacanta ku hayeen Maraykan iyo Ingiriis. Marka waxaa horta ummadda Soomaaliyeed in loo iftiimiyo u fiican dadka reer Iiraan sida ay wax u arkaan iyo sida anaga wax u aragno iyo sida dunida kale wax u aragto aad uga u kala duwan tahay. Tusaale yar haddaa soo qaato, anigan hadda dhulkan aan joogo Maraykanka, shacibka Maraykanka ah waxay consume gareeyaan ama ay qaataan warbixinaha CNN-ka iyo Fox News ay usoo bandhigaan. Marka waa isweydiinaysaa maxay yihiin warbixinahaas isleedahay mogta. Waxaa laga dhaadhiciyay dadkan argagixiso, waa dad inay ku dilaan usoo socdo, waa dad hadday nuclear samaysato Iiraan berri habeen dambe ku dhufan doonto Washington iyo New York. Sidaasaa horta lagu barbaariyay ummaddan mogta. Marka waa sababta aa u arkaysa xitaa siyaasiyiinta Maraykanka in fikir qaldan ay ka haystaan dadka Iiraaniyiinta ah. Taa waa taa. Waxaa kaloo jira hunguri weynin. Tusaale hadda ninkan Donald Trump ah waa nin dantiisa iyo dhaqaale un u ordaayo. Waxyaabaha hadda hoos aan u aqriyo soo baxay waxaa ka mid ahaa ninka markuu Netanyahu la shiray inta adiga isbuuc ka hor inta aanan duulaanka aysan ku qaadin dhanka cirka Iiraan, waxyaabaha malawaalka ahaa laga dhaadhiciyay waxaa ka mid ahaa Iiraan dabcan waxay ka mid tahay wadamada shidaalka noociisa ugu wanaagsan, crude oilka uu ku jiro. Netanyahu marka wuxuu leeyahay Trump, haddii aan la wareegno ceelasha shidaalka Iiraan, anigii adiga wuxuu ka hadlaya Netanyahu iyo Trump, waa xanta hoos ku jirto, waxaa noqon doonaa dadka dunida furaha ee dhaqaalaha dunida gacanta ku hayo. Trumpihiina hami weynina galay, laakiin haddeertaan xaaladda sidii hore way ka duwan tahay mogta. Soomaalida marka Iiraaniyiinta Soomaalida sidee u arkaan? Waxaa arkaysaa dad wadaadada, tusaale ahaan Shiico iyo waxaa laga sheekeynayaa iyo qaabdaradooda iyo laga sheekeynaya qof siyaasadda iyo bini'aadinimada ka fiirinaya dhanka dadkan dad dagaalamo isdifaaca maaha mogta. Dad noocaas oo arkaysa. Waxaa kaloo arkaysaa dad ahlu caqli ah oo hoos ka fiirinaya baasha ayadoon diin iyo shiica iyo waxba la fiirinaynin, oo u eegayo dad ku midoobay in madaxda horta gadaal ay ka maraan oo dalkooda og haddii la kala qeybiyo ama tafaraaruqa Soomaaliya lasoo dhexgeliyo oo kale. Maanta aragno gobollada iyo dhibaatooyinkana haysto, dad intaas ka taxadiri waaye. Iiraaniyiintana cashiro fara badan ayay waxay ka barteen dhibaatooyinka aadka u faraha badan oo ay soo mareen. Maantase meesha ay taagan tahay waxaa xaqiiq ah in Iiraaniyiinta haddaysan tallaabooyinka hore ee qaadeen aysan qaadin, tallaabooyinkaas oo ay ka mid ahayd in marka hore nin Ayatullah Cali Khamenei ah ama hal nin oo mas-uul ah in sideedaba laga amar qaato.
Xitaa ciidanka hadday awood buuxda dalka leeyihin, IRGC da oo kale hadda waa aragtay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Africa markii militariga iyo generaalada awoodda ay helaan, madaxday qarka ka tuuraan oo waxaa aragnaa afgembiyo dhaco mogta. Waa caadi caadi u noqotay Africa. Iiraaniyiinta taas way ka badbaadeen. Su-aasha marka muhiimadda ama su-aasha muhiimka ah dadka inay isweydiinayaan mudantaa waxay tahay: sidee ku dhacday? Sidee military markuu awood qabsado wadamada qaar, hadda Soomaaliya way ka dhacday, Gambia way ka dhacday, Niger way ka dhacday, Cote d'Ivoire way ka dhacday, tan hadda Maalidan hadda xabadda ay ka socoto waa wada aragnaa mogta. Sidee Iiraan oo maanta military buuxo, awood badan, dhan walba, cyber security markaa fiirso, gantaalada ay sameeyaan, wixii oo dhan saas ay tahay, hal nin oo wejigiisa aan la arag oo aanan soo muuqanin ayaa laga wada amar qataa ayagoo dhan? Macnaha waxay kuu muujinaysaa leadershipka, hoggaanka, in wax fiican ay tahay oo qofka maaragtay awood iyo aan la isbadin, inay tahay in qofka dalka uu gadaal ka maro hal mas-uul, halkaas mas-uul oo saxiixiisa iyo hadaladiisa la wada qaato. Iiraaniyiinta marka waxyaabaha ay ku badbaadeen ay ka mid tahay. Haddii generaaladooda la kala iibsan kari oo Maraykan oo dhaqaalaha dunida haayo uu kala iibsan karay, saacaddan xaaladaas hadda ay ku jiraan xaalad ka duwan ay ahaan lahayd. Ogow, Maraykanka hadda kuwaruu saa sameeyey, wadamo fara badan oo ka sameeyey, laakiin Iiraan way ka socon la'dahay. Iiraan hadda, Ciraaq, Sadaam Xuseen saraakiishiisa ugu sarreysay ayaa la laaluushay, dadka way la socdaan mogta. Kuuriya maray ka dhacday, waa waqooyigii iyo koonfurta markay isaayeen. Vietnam tii oo kale ka dhacday. Africa meel walba Maraykanku uu galay waxaa la kala laaluushay saraakiishii ugu waaweyneed, madax la dilay. Waa aragtay Libiya tan ka dhacday. Laakiin sheekadii Iiraan way ka socon la'dahay, taasoo maanta Donald Trump dhex dhigtay meel uusan meelna uga dhaqaaqi karin oo aad iyo aad u khariban.
Goor dhaweyd barnaamijaad baahisay oo falanqayna waxaad ku sheegtay maalinta Jimcada wax weyn inay soo socdaan. Maxaa jira Jimcada?
Waayahay, Jimcada maanta waa Arbaco, waa 28-ka bisha Abriil waaye. Jimcaha marka sideedaba xeer waxaa jiro dalka Maraykanka ah.
Waa 29-ka Abriil.
29-ka ah, cafwan. Xeer waxaa jiro dalka Maraykanka, madaxweynaha haddii duulaan uu qaadayo oo ciidamada militariga Maraykanka la isticmaalayo, dal kale lagu duulaayo, horseeda waa in Congresska uu ansixiyo. Waxaa taas tusaale kaaga filan Maraykanka markuu galay Ciraaq iyo Afghanistan, madaxweynaha wuxuu hortegay Congresska, Congressku fasax ka qaatay, Congreskii way wada ansixiyeen. Qaar laga yaaba inay diidaan, laakiin majority markay ansixiyaan, madaxweynaha markaas wuxuu abaabuli karaa ciidankiisa oo duulaan u qaadi karaa. Donald Trump ma uusan samaynin midaas. Marka xeer waxaa jira madaxweynaha u dhigayso in uu cirka weerar cirka oo kooban uu isticmaali karo, laakiin madaxweynaha wuxuu haystaa 60 maalin ayuu haystaa si uu dagaalkaas usoo afjaro. Trump marka xeerkaasuu isticmaalay oo hadda maanta 60 maalin ayuu galay dagaalkii Iiraan. Donald Trumpna wuxuu ka dhaadhiciyey dalkan hadda anaga aan joogno iyo dadka Maraykanka iyo siyaasiyiintaba in dagaalka uu qaadanayo wax aan dhammayn isbuucyo ayaa lagu soo afjari doonaa ayuu yidhi mogta. Maanta xilligii sharcigaas degan ee 1973-dii la qoray ee madaxweynaha u ogolaanayo in muddo 6 maalin uu ku soo afjaro dagaalka, kadibna uu hor yimaado Congress, uu ka hadlo dagaalkii siduu usoo afjarmay iyo guulihii la gaaray, xilligii ayaa la gaaray. 60-kii maalmood ayaa la gaaray.
Ayaa dhamaatay.
Ayaa dhamaatay. Marka su-aasha meesha taagana waxay tahay, Donald Trump ma ku guulaysta dagaalkan? Oo hadduu Congress markuu hortago, waa qasabe, maalinimada Jimcaha ah, muxuu u sheegi doonaa oo uu dhihi doonaa? Waay mogta su-aasha meesha taagan. Xaaladda marka way ku adag tahay oo waxaa dabcan muuqato in wax guula meesha aysan jirin. Maraykanka dhibaatooyin fara badan oo diblomaasiyad ah, Yurubtii iyo Maraykankii isku dhacay dagaalkan iyo Hormuus awgeed, NATOdii iyo Maraykankii oo kala dhacay, Iiraan oo aanan wax juca la siinin qodobadii ugu waaweynaa oo nuclearka ay ka mid tahay iyo gantaaladoodii oo weli sidoodii ah, iyo marinka Hormuus oo Iiraan hadda ka hor aysan maamuli jirin hadda ay maamusho, taasoo kaliftay in dhaqaalihii adduunka uu qalqal galo. Marka maalinimada Jimcaha qodobkaas waa qodobka Donald Trump hortaagan iyo jawaabta Congresska uu siin doono oo annaga dhan aan ka dhowr sugayn.
Waayahay, Erdogan goor dhaweyd hadlay waxa uu leeyahay, sida hadalkiisa ka muuqato, khilaafaadka dunida Islaamka ka jira waa inay gooni iska dhigaan oo ay midnimo u yimaadaan, isagoo la hadlaya xildhibaanadiisa xisbiga talada haya ee AK Party la yidhaahdo.
Walaaca ay si gaara Turkiga u qabaan, iyadoo la og yahay in gobolka xiisadan ka jirta ay si uun ugu lug lahaayeen arrimaha diblomaasiyadda jirto, maxuu yahay baaqa noocan oo kale Erdogan ka iman karaa? Maxaa la fahmi karaad is leedahay?
Cabdicasiisow, markii laga soo tago Masar iyo Sacuudiga iyo laba daloo kale oo Carabta, dalalka Muslimiinta ka mid ah, horta Turkiga inta kale Carabta kale ma aaminaan. Turkiga waa waxa af Soomaali lagu dhaho jirjiroole, maxaa yeelay wuxuu si toosa uga tirsan yahay NATO. Waxaa saldhig Maraykan uu leeyahay ayaa ku yaalo dhulkaas asaga ee Turkiga. Turkiga wuxuu aad iyo aad u doondoonayaa inuu soo iibsado diyaaradaha casriga ee F-35-ka ee Maraykanka. Ayuu mar walba waan aragtaa hadde mar alaali markii Erdogan iyo Trump ay isku yimaadaan, hadallada uu ku hadlo Erdogan way ka duwan tahay hadallada uu ku hadlo markuu hortaagan yahay baarlamaankiisa. Hase yeeshee wax qalad waa lama dhihi karo, ninkan dantiisuu og yahay mogt asaga wuxuu deris
Diblomaasiyadda waa danay ku dhisan tahay.
Dan ayay ku dhisan tahay, wuxuuna deris leeyahay ciddan Iiraan ah. Marka qaab cajiib ah oo balanced ah ayuu horta xaalkan ninka Turkiga ah maalmahan oo dhan asaga wuxuu aad iyo aad u cambaareeyaa oo cadow Alle iyo cadowga dadka Muslimiinta ku tilmaamaa ciddan Israa'iil ah. Taa horta taa way ka wada siman yihiin waa Turkiga guud ahaan shacibkooda iyo siyaasiyiintooda ugu horreeya madaxweynaha. Intaasna dan ayay u tahayoo Turkiga wuxuu og yahay kasbashada qalbiga dadka Muslimiinta ah. Keliya ma ahan kuwa Turkiga ku noole, kuwa Bariga Dhexe, Soomaalida, Suudaanta, kulli in ay dan ugu jirto Turkiga siyaasadda fog ee uu leeyahay ee soo socoto. Taa waa taa. Haddana wuxuu ciyaarayaa siyaasad kale oo taa ka duwan oo Yurubtii hadda tusaale yar aa ku siinayaa. Ciidamada ugu tirada badan NATO ee xuduudaha Ruushka la dhoobay, Latvia iyo markaa fiirso dhanka ciidamada ugu tirada badan ee diyaaradaha duuliyo ee taangiyadooda waa Turkish. Asagaa horboodaayo markii laga soo tago ciidamada Maraykanka. Kan labaada ugu tirada badan ma aha Ingiriis, ma ahan Faransiis, Turkigaasaa ku jiro. Marka dhinacna cidda wuu kala safaya, waa lasla socdaa. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid ah NATO dabcan dagaalkan hadda Iiraan toos ma aysan ugu lug lahayn, laakiin diyaarado basaas oo ay soo direen oo Iiraan dhulkeeda la basaasay oo maraakiibta la basaasay waxay way jiraan, waa NATO. Marka taasna markii la fiiriyo ereyga waxa loo yaqaan complicit, Turkiga waxay ka dhigaysaa in dagaalkan uu dhinaca ugu jiray, asagoo weliba xogta NATO ay helaysay dabcan saraakiisha Turkiga ay gacanta ay ku hayeen, waa mogtahay.
Mararka qaarna xitaa gantaalada lagu tuuro waa kii dhahaya Cabdiftinow, haddii xaaladan ay sii socoto Iiraan uma dul qaadan doono.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda intaa waxay u lahaayeen, mogtahay, waa sida sheegaysa Cabdicasiis, waxay ka mid tahay siyaasadda. Waxaa jiro wax dhegaha dadka la maqalsiiyo. Turkiga wuxuu aad oga gadaa dunida in dal casri ah oo teknolojiyadiisa heer sare ee tahay oo maanta ku xifaaltamaayo satellite inuu ka tuurto dhulka Soomaaliya, waxyaabaas uu ka hadlaa, mogtahay. Marka asaga wuxuu hadallada uu Iiraan u jeediyey waagii gantaalada Iiraan soo tuurtay hawada Turkiga soo galay, dabcan waxay ka mid ahayd difaaca afka oo in Turkiga uu tuso in uusan jixin jixaynin oo wax uun uu samayn doono. Laakiin waxba wax tallaabaa ilaa hadeertaan ma uusan qaadin. Hadda xaalka meesha uu taagan yahay ayuu Turkiga fiirinaya. Aniga midaa aaminsanahay, hadda fikirkayga shakhsiyan ku darsado, Turkiga kuma faraxsano dabcan dal awood leh oo adag oo Iiraan la yidhaahdo inuu kasoo dhinac baxo, kuma qanacsano.
Maxay tahay sababta?
Sababta waxay tahay hadde meeshan wuxuu ku xisaabtamayaa Turkiga dhulkan Bariga Dhexe ee kheyraadka uu ka buuxo in asaga uu ka noqdo ninka ugu awooda badan ee laga shida laga amar qaato ayuu ku xisaabtamaya, mogtahay. Dalalkan Carabta asaga aad ugama baqo oo wuu ogyahay dad hadda sida Iiraaniyiinta oo kale mintidiin ah oo isku kalsoon inaysan ahayn, asaga wuu ogyahay. Marka waxaa kaloo la fiiriyaa hadda saraakiisha militariga markaa fiirisid ama buugaagta saraakiisha militariga ay qoreen, adduunka wixii lagu dagaalami jiray ee ahaa xuduudo iyo waa laiskala soo gudbay. Hadda maanta waxay maraysaa regions in lagu dagaalamo, gobollo. Yani tusaale ahaan Bariga Dhexe oo kale waa region, East Africa, dhulkan loo yaqaan hadda Africa oo Kenya iyo Ethiopia iyo annaga iyo ku yaalno.
Geeska Afrika la yidhahdo.
Geeska Africa.
Ayadana waa region. Marka laba qof oo wada awood isku muxuu ahaa isku awood ah, aad ay u adag tahay in la kala amar qaato. Hadda taariikhda militariga markaa dib u raacdo ayaa dabcan noo muujinayso dagaaladii koowaad fiiri, tan labaad, oo Jarmal iyo Faransiis iyo Talyaani oo quwado badan ahaa ee is afgaran waayey oo ay kaliftay inay isbaabi'iyaan ugu dambeyn, ayagoo u dagaalamayo qofkii dhulka yani maamuli lahaa. Boqortooyooyinkii hore oo dhan dib ugu laabo. Turkiga marka dabcan wuxuu rabaa in luuqadiisa, dhaqankiisa, lacagtiisa iyo controlka sida Maraykanka dunida uu ka sameeyo oo kale, controlka ceelashan shidaal iyo siyaasadaha iyo diblomaasiyadda iyo in uu fidiyo ayuu doonaya. Waxaa kaloo ku jira hamigii dheeraa ee qotada dheeraa ee ahaa Cusmaaniyiinta. Waa mar alaaliya markay hadlaan siyaasiyiintooda way soo hadal qaadaan. Marka taas ayaa ku kalifayso in aysan u arkin in aysan rabin Iiraan inay noqoto waddan quwad buuxda ah oo ayaga yani garab taagan. Marka waxaa kaloo xusid mudan, sanadihii lasoo dhaafo dhan Iiraan aad bay uga caban jirtay Turkiga inta uusan dagaalka qarxin, oo Iiraan ay dhihi jirtay aniga waddan NATO ah inuu deris ila ahaado aad baan dhib ugu arkaa macnaha. Marka wax ka qabo ninka Erdogan ahna dabcan wuu ka dhaga adeegay, isagoo og in uusan rabin inuu ka amar qaato ama hadalka Iiraaniyiinta uu dhegeysto. Marka cid waa deris, waa isku gooshaan, laakiin siyaasadda hoose markaa fiiriso, ninba ninka kale ma rabo in meeshaas uu ka noqdo qofka ugu awooda badan ee mustaqbalka.
Waayahay Cabdi Iftinow, ciidamada Iiraan ama aan idhahde dowladda Iiraan, telefishinka Press TV caawa war buu sii daayay isagoo il amni xiganaya oo weliba qariyey. Waxa uu leeyahay haddii go'doomintan dhinaca badda ah ay dowladda Iiraan sii saarnaato, waxaa looga jawaabayaa tallaabo military. Arrintan ma ka dhigan tahay dagaal Iiraan inay markan iyada duulaan qaadi karto, sida hadalka telefishinkaasi u dhigaya haddii aan raacno?
Wallahi Cabdicasiisow, horta Iiraan markii ugu horreysay ee sidaa dhahda ma aha. Waxaa is leeyahay 10 jeer hadalka nooca waa maqalnay. Iiraan mid bay aad ugu fiican tahay ayada. Ayada ma doonayso in loo diiwaangeliyo inay noqoto qofkii duulaanka qaaday, ma ogtahay? Waxaa hadalkaa hadda aad ii akhrisay ee Press TV dabcan waxaa ka dambeeyey qoraal kale uu aan dhehe wareysi lala yeeshay ninka la yidhahdo Donald Trump oo yiri xanibaadan dekedaha Iiraan way sii saarnaanaysaa oo wax dabcaayo haba yaraatee ma jirto, taas oo ka dhigayso xaalka qoraalka hadda ay akhrisay ee Press TV, saraakiisha sarsare ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin anagu hadde waxay nagu noqonaysaa inaan duulaan qaadno. Aniga hadde waxaa isdhihi karaa Iiraan dhulkeeda waayo dhulka la isku dagaalayo. Markaa fiirso, ma aha Maraykanka ma hadlayo. Maraykanka hadday ahaan lahayd, tusaale ahaan, maraakiib Iiraan ah ay dhul 300 oo kilomitir u jiro Maraykanka ay soo fariisan lahaayeen, dabcan anaga dhan waa ognahay Maraykanka inuu tallaabo qaadi lahaa oo uu leeyahay qadiyadeeda difaacanaya. Iiraaniyiinta marka dabcan markaa fiiriso xeerka dagaalka, way u qalmaan in duulaan ay qaadaan oo dhulkooda ay ku xureystaan oo dhibaatooyinka iyo xanibaadaha lagu hayo ay iska dulqaadaan. Hadalkan Press TV ka soo yeeray inuu run noqon doono oo in Iiraan ay droneskeedii dib u bilaaweyso oo maraakiibta Maraykanka meesha fadhiso ay ku bilaabi doonaan inay duqeeyaan, dabcan taas waqtiga ayaa noo sheegi doono. Laakiin waxaa isleeyahay muhiimadda ugu weyn hadalkaas looga sheegay Press TV ayaa wuxuu yahay in Iiraan ay muujiso inaysan gacmaha iskor saarno, aysan saas u fadhinin oo ay riishada farta ku hayso, taasoo diblomaasiyan markaa fiiriso adduunka haddee loo qaadanayo inay tahay hadal serious ah oo heegan adag gelin karo in alaalay intii dhulkaas hadda fadhiso, gaar ahaan maraakiibta dagaal ee Maraykanka.
Waayahay, dagaalka hadda waan aragnay sidai wax u dhacayeen, waxbaa laga bartay adduunyadii. Sidaa tiri, waxaa laga gudbayaa dagaalkii xuduudaha oo dagaalkii gobollada bilaabanaya. Tusaaloo kale, hadda marka aan fiirino intay isku jiraan Iiraan iyo Israel, waa in la eg intay Israel iyo Soomaaliya isku jiraan, sida ay khubarada arrimahaasi bartay ay tilmaamayaan iyo xiriirka caalamiga intaba. Soomaalida, sidaad og tahay, muddo dheer ayay dagaalla ku jiraan oo weliba aad u fog. Dadka qaarna waxay dhacaya xataa ma yaqaana waxaan geofadaa'iga yidhaahdaan ama gantaaladan la isku tuuraya, hawadan la isku marinayo. Waa og tahay Soomaalida AK-47 iyo qoryihii boobayaasha weli gacanta ku hayaan. Maxay ka baran karaan is leedahay?
Waaya, cashirka koowaad horta ummadda Soomaaliyeed Ka baran karto dagaalkan socdo ayaa wuxuu yahay in Soomaaliya kala furfurideeda, kala saarsaaridda hadda gobollo inaan u kala go'no oo kala cararno, in ay tahay the opposite waxa hadda socdo. Bilcagsiyaaba ku nahayba dunida siday u socoto iyo sidaa u soconaa laba kala ah. Waa sidaa sheegtayoo waxaa lagu Turkiga wuxuu ku xisaabtamayaa sidee boqortooyadii Cusmaaniyiinta usoo celisaa. Israa'iil waxaa miiska u saaran habeen iyo maalin oo ay ku duceystaan oo ku xisaabtamaan wax loo yaqaano Greater Israel, Israa'iilta weyn, oo waxay Jordan iyo Lubnaan iyo Syria iyo lasii boobaya, dhinaca laga sii qabsanaya. Maraykankan maanta 75 saldhig iyo ka badan dunida ku kala leh wuxuu ku xisaabtamayaa Greenland sidee ku qabsataa, Canada sidee kula wareegtaa, dhulkaa kale barafka bini'aadamka uusan tegi karin, Arctiga sidee ayaa lagu xifaaltamaya asaga iyo Shiineeska iyo Ruushka iyo taas. Marka Soomaalida horta waa inay cashirka barato. Waxaan hadda yaryarka annaga aan ku dagaalamayno, meelo yaroo biyo galeen ah, laba beel isku haysato iyo inaa ka gudubno muhiimadda iyo danaha guud ee dheer ee fog. Waa haddii aan rabno carruurteena mustaqbalka soo socdo, carruurta awowayaasha u noqon doono, in ay ku noolaadaan dal ay dal ugu yeeraan oo dal hooyo ay dhahaan. Waa in meeshaan hadda aad taaganahay horta aan ka gudubno. Aniga waxaa isleeyahay dagaal horta wax fiican ma aha, laakiin dagaalkan Bariga Dhexe, duulaanka Maraykanka Israa'iil ay qaadeen, cashir muhiima ayaa ugu jira ummadda Soomaaliyeed, oo ah waxaa marka hore inay fiiriyaan maxaa loogu duulay Iiraan, maxay tahay qodobada ugu waaweyn ee Iiraan loogu duulay. Hub nuclear ma samaysan kartid, soomaa? Cidda
Iyo sawaariikhdan la isku tuurayaba.
Aad iyo aad, cidda sidaa lehba ayagaa nuclear haysto. Iiraan ma aysan dabcin, hoos uma degin, waa isdifaacday, kumanaan qofaa ka dhimatay, dabcan waa sax, laakiin ugu dambeyn muhiimadda waa in dalkii iyo kheyraadkii uu u haray. Muhiimadda waa intaas. Annaga waxaa muuqato in wixii o dhan naga hoos baxaayaan, dalkiina uu naga hoos baxaayo, kheyraadkiina uu naga hoos baxaayo, oo hadhow meel cidlo ah aan soo istaagi doono. Nin qoraa Kenyan aad kahor akhriyey wuxuu ku tilmaamay Soomaalida a nation without state, oo laga wado ummad isku timid laakiin dal aan lahayn. Waxaa arkaysaa Australia oo dal naga fog ah, waxaa arkaysaa ummad Soomaaliyeed oo wada degto, meel isugu timid, muqaayad iyo masaajid wax walba meesha ku leh. Minnesota waa ku arkaysaa, Nairobi waa ku arkaysaa. Dad noocaasaa noqonay oo kala firiray oo kala cararay oo meelo kala degay, iskaga qanacsan, oo halkaas ka soo qeeliyo, laifaf soo furto ayaa noqonay mogta. Laakiin taa ma ahan xalkee. Xalka waa in dalkii aa u harno, uu noo haro oo khayraadkiina noo haro waay. Taas waxaa muuqato sida hadda wax u socdaan in aysan joogin madax yani si guud uga fikiri. Wax ka madaxweynaha Soomaaliya keliya ma ahana, madaxda joogto geeska gees Soomaaliya ka hadlaynaa maanta. Marka ummadda Soomaaliyeed dad ahlu caqliga ku jiro aad iyo aad waa aragta, Cabdicasiisow, dadka adiga kugu xiran ee kula socdo, dadka aniga ugu xiran, dhalinyarada kale ayagana aadka u falanqeeya Bariga Dhexe, intooda badan nooma aysan soo raacin xaraarad dagaal u qabaane. Waxay u jeedaan yani waxay arkayaan cashiro maalinla ah oo ka soo baxaya dagaalkan oo si toosa u quseeyo qof walba iyo dal walba oo maanta dunida ku yaalo. Yurubtii waa aragtay, Ingiriiskii waa aragtay, ayaga laftirkooda waa quwado ahaa hadda dib usoo laabanayo oo ka shalaynayo goobo qaar ay haysteen oo laga xoreeyay. Hadda waxaa tusaale kaaga filan dhulkan fog ee Africa xitaa kasii fog ee saldhig Ingiriiska uu ku leeyahay ee Maraykanka iyo asaga ay isla wada degeen. Waa dhul aan labadooda qaaradba ka fog yah.
Si fiican.
Ayaa la wada joogaa oo diyaaradahoodii militariga, yacni adduun wax saas ah ayaa hadda ku noolnahay. Marka dabcan cashiro muhiim ayaa ku jira isleeyahay dagaalka Iiraan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Iftin. Runtii waa kaaga mahad celinayaa taxliilkan iyo sidaad aragtidaada ula wadaagtay Soomaalida iyo sidaad Bariga Dhexe iyo Geeska Africa baad isugu akhrisay. Sharaf bay noo tahay inaad nala joogto caawa.
Cabdicasiis iyo Barow Show, aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay, maasha Allah. Thank you so much.
Akhyaarta nala socota, kaasi waxa uu ahaa Cabdi Iftin oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaalida, islamarkaana ka mid ah qoraayada dhowr buug oo kala duwanna qoray, si weyna u faallaya gobolka Bariga Dhexe iyo weliba Geeska Africa, oo nala falanqeynayay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee gobolka iyo wararkii ee ugu dambeeyay soo baxayaba. Si aad macluumaad iyo kuwo kale aad u heshaan, nala sii jooga. Aad baad u mahadsantihiin.